Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka qaybgalayay shir Turkiga lagu qabtay oo looga hadlayay arrimaha garsoorka ayaa eedeyn kala duldhacay dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska doorkooda ku aadan arrimaha Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Maraykanka iyo Ingiriisku ay hakradeen Soomaaliya, islamarkaana aysan waxba ka qaban 25kii sano dhibaatadii ka taagneed Soomaaliya, isagoo dhaliil weyn dusha kaga tuuray labadaasi dowladood. Safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska waxay isku koobeen meelo gaara oo xayndaab ah, mana qabtaan shaqooyinkii looga baahnaa inay Soomaaliya ka qabtaan oo ay gacan siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda, ayuu yidhi Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, isagoo halkaasi ka jeedinayay khudbad aada u dheer. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in Soomaaliya muddo 25 sano ay ka socdeen dagaallo sokeeye iyo kuwa dhinaca diinta ku salaysan, waxaana uu sheegay in Maraykanka iyo Ingiriisku ay mar kasta sheegayeen inay wax ka qabanayaan xaaladda Soomaaliya, balse muddadaasi aysan wax muuqdo ka qabanin marka laga reebo inay ka qayb qaataan dilalka shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo hogaamiyaashooda, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya door muhiima ka ciyaartay marka loo eego dhan walba, iyadoo magaalada Muqdisho ka furtay safaaradda ugu weyn.